Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta loogaga dhawaaqay jabhad cusub oo loogu magacdaray Badbaadinta iyo Mideynta Khaatumo. Sida uu faahfaahinta warkani Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Shirkan ay maanta magaalada Buuhoodle ku yeesheen labada garab ee mucaaradka maamulka Khaatimo ay kala hogaaminayeen wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal iyo weliba wasiiru dowlihii hore ee amniga Khaatimo Faysal Maxamed Xasan ayay kaga dhawaaqeen jabhad ay ku midaysan yihiin labada dhinac, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ka shaqayn doonta dhisitaanka maamulka Khaatumo. Jabhaddan ayaa guddoomiye looga dhigay Faysal Falaalig, waxaana ku-xigeen loo doortay Bashiir Maxamed Xirsi, halka afhayeenka maamulka Khaatumo ee jabhaddan loo magacaabay Axmed Maxamuud Doolaal. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo sharaxay muhiimadda ay leedahay jabhaddani.
Inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Mideynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee loo la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo.
Mas-uuliyiinta kale ee goobta ka soo qayb gala ayaa waxay ka hadleen islamarkaasna ka warbixiyeen muhiimadda jabhaddan, iyagoona sheegay inay jabhaddani ay tahay mid ay ku midaysan yihiin labada garab, taasi oo looga goglayay si looga shaqayn lahaa dhisitaanka iyo wadajirka maamulka Khaatumo.
Waa midaynta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena. Garabkii Nugaal waxaa la Midoobay garabkii Hawd baa la Midoobay.
Maanta waa maalin aada u qiimo weyn in allihii intii aaminsanayd xoreynta dhulka lanaga haysto inay midoobeen, inay yaqiinsadeen inay ka hortagaan qorshaha la wado ee la rabo in lagu dhiibo oo gacanta loo geliyo Somaliland. Halgankii dheeraa dadku ummaddu ay soo martay, aada iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay.
Halkan waxaa lagu dhisay maantana iclaankeeda warbaahinta iyo mujtamaca reer Khaatumo baan ugu yeedhnay Jabhadda Xoreynta. Wuxuu ka curtay fekerkani saraakiishii, askartii, mas-uuliyiintii kaloo daacadda ahaa baa fekerkani ka curtay ee mid meel kale laga soo waariday ama reero kale laga keenay war ma aha, ma aha, waa mid halkaa ka curtay. Qodobka labaad, waxaan halkan ka caddaynaya war mujtamaca reer Khaatumo hoggaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey waar god madow buu ku riday, lama qarin karo.
Jabhaddan ayaa sheegtay inay mar walba ay ka shaqayn doonaan guud ahaanba siday isugu keeni lahaayeen deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoona sheegay in shacabka Khaatumo ay ugu baaqayaan in mar walba ay noqdaan kuwo wada jira. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.